Dadkan yaa mar labaad lagu qasbin badbaado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaan la keenin. Madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hala badbaadiyo. Inuu maanta asoo madaxweynaha waxaan ay hoostiisa ku dhacayaan, dadka la xiraayo, sida diktaatoriyadii loo dhaqmaayo, dadka akhtiyaarka laga qaadayo, waxaasoo dhan dembi waaye.
Xildhibaanada baarlamaanka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu ku dhaqmayo aragtida Afawarqi ee keligii talisnimada ah, mucaaradkii ugu xoogganaa oo ka curtay gudaha baarlamaanka iyo wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada oo ka digay banaanbaxyo Muqdisho ka dhaca. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanada baarlamaanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu ku dhaqmayo aragtida Afawarqi ee keligii talisnimada ah, xilli ay sheegeen in madaxweynaha uu dhammaanba diiday talooyinka iyo sidoo kale hadallada uga imaanaya mucaarad iyo muxaafadba, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan uu iska indhatirayo in uu xildhibaanada la hadlo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa war culus ka soo saaray habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya iyo sida dowladnimada dalkan uu hogaaminayo. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo si la mid ah sida Afawarqi oo kale, iyagoo sheegay in aysan ahayn wax qabta guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale mudanayaasha qaarkooda ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha uu gabay dowrkii hogaaminta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, waxaana taas beddelkeeda ay sheegeen in dalka maanta uu ku jiro xaalad halisa. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo minguuriyey dhammaanba marka la fiiriyo habfikirka iyo hab siyaasadeedkii Afawarqi ee la tiray dalka uu ku xukumayey dalkaasi, iyagoo sheegay in ay hadda Soomaaliya ka jirto si la mid ah waxaa ka jira Eritrea oo ah hadlin oo aamus, iyadoo cid walba oo hadashayna la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Mudanayaasha qaarkood ayaa sheegay in habdhaqan aada u liita uu Xasan la soo baxay, kaasoo aan dimuqraadi ahayn. Xildhibaan Faa'ise Jeyte ayaa iyadu tiri dowladda Al-Shabaab ma handadi karaan, balse shacabka ayay ka adag yihiin, waxayna sheegtay in ceelasha biyaha iyo Xamar waxa ka socda ay tahay dhulboob xooggan oo lagula kacayo shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda mar kale way adag tahay, waxaana xildhibaanadii maanta kulanka Golaha Shacabka hor hadlay si cad u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo wax aan looga baran. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in dalkan doorasho uu aado, iyagoo ku eedeeyey in uu Xasan uusan ogolayn in isaga meesha uu ka tago, sidaas la mid ahna uu kusii hagayo dhabahaasi dowlad goboleedyada dalka oo uu rabo in sidiisa oo kale iyaguna kuraasta iskasii fadhiyaan. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu ka hor sheegay xildhibaanada kulankoodii ay ku yeesheen Muqdisho in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay inay dowlad goboleedyada doorasho aadaan, isagoo beddelkeedana sheegay in Xasan keligii tali siyaasadeed uu yahay, si la mid ah waxyaabihii uu ku eedeyn jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii aadka ugu dhowaa madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee tani waxa ay muujinaysaa in Xasan Sheekh garbihiisa ay ka baxeen dhammaan saaxiibadiisii siyaasadeed, ayna tani ka dhigan tahay in uu fashil dhexda ka taagan yahay. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in afkaar siyaasadeed uusan ogolayn oo aan ka ahayn middiisa oo keliya inay ka socoto gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaana uu sheegay xildhibaanada qaarkoodna ay ku dacweeyeen guddoonka in uu isagu hodayo in baarlamaanka ay awooddooda muujiyaan, islamarkaana tanaasul walba oo siyaasadeed uu la imaanayo guddoomiyaha Golaha Shacabka, sida hadalkay u dhigeen. Kulankii maanta ee mudanayaasha ay ku yeesheen xaruntooda Muqdishona waxaa si weyn loogu falanqeeyey xaaladda dalka iyo sidoo kale ajandayaasha siyaasadeed ee dalkan u degsan. Dhinaca kale marka loo fiiriyo, xildhibaanada qaarkooda ayaa waxay sheegeen in aysan dheh ka sii laaban doonin dibindabyada siyaasadeed ee ku dhaqmaysa dowladda Madaxweyne Xasan. Mucaaradkii ugu xoogganaa ayaa ka curtay gudaha baarlamaanka.
Iyadoo hadda la arkayo xildhibaano lagu tirinayay safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka la soo istaagay mucaaradid qaawan iyo sidoo kale ka hor imaanshiyaha dowladda, taasoo ka dhigan inuu soo dhammaaday rajadii Madaxweyne Xasan ee kasii talinta gudaha dalkan Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkooda ayaa iyagu sheegay in aflagaado bareera lagula kacayo mudanayaasha oo aysan gudan karin awooddooda dastuuriga ah ee dalkii dadka Soomaaliyeed ay u doorteen ee ah hoggaansanaanta sharciga iyo in ay la xisaabtamaan hay'adaha dowladda. In ka badan 150 xildhibaan ayaa maanta mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan, waana tiro ka badan inta soo hartay marka loo fiiriyo haddii mooshin rasmiga laga keeno xukuumadda madaxweynaha uu hogaamiyo. Tani waxay ka dhigan tahay ama ay ku muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu fashil siyaasadeed wajahayo, xukuumaddiisa qalqal ay saaran tahay oo ku aadan in kursiga lala tuuro, iyadoo dadka falanqeeya siyaasadda iyo amniga ay qabaan aragti ah in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan la iman dabacsanaan siyaasadeed uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya loo doorto ee talada ku waaya aqlabiyadda baarlamaanka, iyo in nacayb badan ay u qaadeen xildhibaanada. Inta badan xildhibaanada mucaaradka ah keliya ma ahan kuwa tiimkii Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaase u badan kuwo u dhashay beesha Hawiye, taasoo ka dhigan in beesha Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ma aha, inta kale ay yihiin mucaarad qaawan oo bannaanka la soo istaagay hadallo muujinaya in madaxweynaha dalka uu haadaan ka tuurayo, dowladnimadana halis weyn ay ku jirto.
Xarigga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kelitalisnimada.
Labaad lagu qasbin badbaado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaanan la keenin. Wiil yar hadduu wax ku soo qoro Facebooka, hadduu yahay shaqaale wasaaraddaa la tagaa, waxaa leeyahay mushaarkaa laga joojiyo, shaqada ha laga saaro.
Kutumashada dastuurka iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsigeliyo suxufiyiinta madaxa bannaan si aysan u soo bandhigin, islamarkaana shacabka looga daboolo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka ka dhacayo, sida musuqmaasuqa, maamul xumida iyo ku tagrifalka awoodda dawladda. Waxaan ugu baaqaynaa in dawladdu ay ixtiraamto xorriyadda hadalka oo ay si deg deg ah u soo celiso xorriyaddiisa u siiso weriye Cali Nuur Salaad. Saxaafadda madaxa bannaan waxay leedahay, saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid yihiin hormuudka dawlad dhiska Soomaaliya. Waxaad tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan Allihii uuntay ka baqin, mas'uuliyadda ay hayaanna ku tagrifalo. Waxaa la rabaa in laidin cabsi geliyo, xaqiiqda aad bulshada u soo bandhigaysaanna la qariyo, taasoo daliil cad u ah dalku dal dimuquraadi ah inuu ahaa, laakiin hoggaanka dalku uu digtaytar isu beddelay. Weriye Cali Nuur wax lagu xidhay waa wax ka baxsan sharciga, waa waxa lagu tilmaamay ee maanta xabsiga dhexa loo geeyena waa hannaan aan sharciga waafaqsanayn. Waxay ku tilmaameen anshaxumo inuu galay. Waxaan isku dayey dhammaan wararkiisii oo dhan inaan dib u raadiyo. Hal kilib uu duubay oo dawlad dhiska iyo anshaxa wanaagsan aan qayb ka ahayn kuma jirin. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, farta iyo meesha bugtaa is og. Boogaha iyo xumaanta madaxda qaranka ayuu taabtay oo xaqiiqdana ah. Taas ayaa waxaa loo beddel anshaxumo inay tahay. Waxaan marka adkaynayaa in si deg deg xorriyaddaasi loo siiyo. Adinkuna waxaa idinku boorinayaa, kuna mahadsan tihiin doorka aad ku leedihiin dawlad dhiska Soomaaliya iyo inaad baqdin geliseen mar kastaba ama baqdin gelisaan kuwa Alle ugu baqi waaya mas'uuliyadda ay ummadda u hayaan. Ha ka baqina, garabkiinaanu nahay. Shaqadaad qaranka u haysaan ummadda Soomaaliyed meel kastoo joogto way og tahay. Horey u socda, insha Allahu tacaalaa weriyuhuna wuu heli doonaa xorriyaddiisu. Aad baad u mahadsantihiin.
Labaad lagu qasbin badbaado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaanan la keenin. Wiil yar hadduu wax ku soo qoro Facebooka, hadduu yahay shaqaale wasaaraddaa la tagaa, waxaa leeyahay mushaarkaa laga joojiyo, shaqada ha laga saaro. Hadduu mid kale yahay, haddii intaas wax looga qaban waayo, waxaa la sameynaa, waa la weeraraa, waa la xiraa. Wariye Cali Nuur Salaad sifada uu ku xiran yahay inay sharci ahayn iyo qodobada dastuuriga waxaasoo dhan waxaa sheegay xildhibaankii iga horreeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha maalinta uu musharaxa ahaa khudbadiisi. Khudbadiisi waxaa ka mid ahaa: dadka fikirkooda laguma handadaayo, qof aragtideeda laguma caburinaayo, kala duwanaanshaha afkaarta ma diidi doono, dadka kuma xirayno. Maantana waxaa socoto wiil yar hadduu wax ku soo qoro Facebooka, hadduu yahay shaqaale wasaaraddaa la tagaa, waxaa leeyahay mushaarkaa laga joojiyo, shaqada ha laga saaro. Hadduu mid kale yahay, haddii intaas wax looga qaban waayo, waxaa la sameynaa, waa la weeraraa, waa la xiraa.
Dowladda waxaa ku ceeba ayadoo dimuqraadiyad sheeganayso inay dadka afkaarahooda saxaafadan wixii ay soo marto waa la ogyahay. Dowladda hadday yeelata dhaqanka argagixisada ee 2006dii iyo 7dii iyo 8dii ilaa 11-ka waddankan ka jiray, ee la dili jiray wariyayaasha, ee habeenkii loo boodi jiray, ee idaacadaha la biliqaysan jiray, marka waxay noqohe xaaladda hadda lagu jiro mid ka bedelan in la galo. Waa la ogyahay 2021-dii waddankan ka dhacay wixii ka dhacay. Waxa sababta u ah waxay ahayd caburinta shacabka iyo dadka. Dadkan yaa mar labaad lagu qasbin badbaado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaanan la keenin. Madaxweynahu wuxuu ka mid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hala badbaadiyo. Inuu maanta asagoo madaxweynaha waxaan ay hoostiisa ku dhacayaan, dadka la xiraayo, sida diktaatoriyadii loo dhaqmaayo, dadka akhtiyaarka laga qaadaayo, waxaasoo dhan dembi waaye. Qodobada iyo xeerka ugu yaqaanaa madaxweynaha qof waddankan joogi jira waaye. Madaxweyne, waxaan cod dheer kugu leenaha annagoo xildhibaanada golaha shacabka ah, wariye Cali Nuur Salaad xorriyaddiisa ha helo. Midda kale, waxaa la rabaa anshaxumo inay booliska qeexaan. Horta anshaxumo maxaa la dhahaa? Anshaxumo waxa loo
Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaanada oo ka digay banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca Muqdisho xilli ay soo badanayaan boobka iyo sidoo kale tacadiga lagula kacayo shacabka Muqdisho. Dadka caasimadan ku dhaqan waxaa lagula dhaqmayaa ficilo ee ka baxsan dowladnimada. Canshuuro xad dhaaf ayaa lagu soo rogay. Waxaa lagu amray in ay kaamirooyin ku xirtaan guryahooda. Xitaa kaamirooyinka ma ahan kuwa ay rabaan, hase yeeshee waa mid si gaara dadka loogu xiray ama ganacsato loogu xiray. Taasi aanaa cabashada xooggan ee ka taagan caasimadda. Waxaana uga sii daran in maamulkii gobolka ee loo doortay in shacabka Muqdisho ay dhibka ka bixiyaan ay iyagu u horboodayaan boobka dhulalka iyo sidoo kale lacagaha xaddhaafka ah ee laga qaado shacabka caasimadda Muqdisho. Madaale oo ay ku dhegan yihiin xildhibaanada ayaa isagu dhowaan raaligelin ka bixiyey hadal uu ku sheegay baarlamaanka in ay lacago rabaan. Madaale ayaa yidhi baarlamaanka kadib markii uu dhowaan jeediyey hadal ay dhibsadeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaale ayaa ku yidhi xildhibaanada: "Xildhibaanna hunguri raadis ah miyuu la tashanayaa madaxweynaha? Xildhibaan oo wax aad siyaasad ku raadinayso ka fakir," ayuu yidhi hadal uu hore u sheegay Madaale. Madaale hadda waxa uu gaaray in uu idaacadihii iyo sidoo kale warbaahintiiba uu ka raaligeliyo xildhibaanadii uu gafay kadib markii qalqal weyn uu soo wajahay kursigiisa guddoomiyenimo ee gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi: "Anigoo emotional ah ayaa laga yaabaa in xoogaa ay wax iga soo baxeen, marka waxaan leeyahay hayga raalli ahaadaano xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya," ayuu raaciyey, taasoo ka dhigan in shacabka Muqdisho maamul aysan haysan marka laga reebo dhaqaale raadis maamul ah oo ka dhisan xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.